Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Halkan ayaad si toos oga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Waxaan ku eegi doonaa xogtan guud ahaanteedaba dilka loo geystay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke. Dilkiisa xalay sakhdii dhexe ayuu dhacay, qarax ayaa lagu dilay. Shaki badan ayaa durbadiiba ku gadaaman qaraxaas iyo weliba halka laga soo abaabulay iyo sida ay ku suura gashay in taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo la dilo. Yuu ahaa Bakaal Kooke? Maxaa lagu yaqiinay? Reer Gado haliyey ayaa ka baxay oo way ilmeynayaan. Gado waxaa hadda isha lagu wada hayaa tallaabada xigta ee ka dhici doonta, maadaama dad badan oo doonaya in gobolkaas gacanta loo geliyo dad kale ay iyagu joogaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogo kaa qarsoon oo ku saabsan dilka Bakaal Kooke, xilliga uu ku soo aaday iyo Bakaal waxa uu gacanta ku hayay inta uusan geeriyoon. Ilaahay ha u naxariiste. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad ka daawanayso muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad dhahdo, gambaleelka aad furato, like, share, qaybta commentigana ugu duceeyey Bakaal Kooke oo ahaa sarkaal u soo adeegay shacabka reer Gado, islamarkaana amniga kaalin weyn ka qaatay. Allaha u naxariistee Bakaal Kooke, taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo, xalay ayaa qarax lagu dilay. Xog dheeraad ah oo aan ka helayno gobolka Gedo waxa ay sheegayaan oo wararku ay tilmaamayaan taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA u qaabilsanaa gobolkaas Gado, Cabdiraxmaan Bakaal Kooke, ayaa ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa xalay saqdii dhexe. Gaariga ayaa ku qarxay inta u dhexaysa magaalooyinka Luuq iyo Doolow oo ay u kala safrayeen isaga iyo wafdi uu hogaaminayay. Sidaas oo kale waxaa dhaawacmay taliyihii hore ee NISA u joogay degmada Luuq. Bakaal Kooke waxa uu ka mid ahaa saraakiisha haldoorka ah ee marar badan si adag u diiday in Gado ay saameyn ku yeeshaan kooxaha argagixisada. Bakaal Kooke hadda waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn ula shaqaynaya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Bakaal Kooke wuxuu khilaaf xooggan kala dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, kuwa xil ka haya, islamarkaana ehel iyo qaraabo ay yihiin, laakiin ay ku kala duwan yihiin hanaanka loo wajahayo siyaasadda gobolka. Bakaal Kooke warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in aad uu u diidanaa in gobolka Gedo mar kale Jubbaland ay gacanta ku dhigto. Waxaana la arkayey toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay kulamo ka dhacay ilaa iyo gudaha Itoobiya oo lagu heshiisiinayay Bakaal Kooke iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo isku hayay hanaanka dakhliga kasoo xarooda garoomada loo qaybsanayo iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba bishii aynu kasoo gudubnay ee November waxaa muuqanaysay in wadahadal ka dhacay gudaha Itoobiya Bakaal Kooke dood culus uu ka keenay hanaanka loo sugayo amniga guud ee gobolka Gedo oo isaga nabad sugidda Soomaaliya uu gacanta ku hayay. Waxaana soo baxday taariikhdu markii ay ahayd 23-kii November 2022-ka, bishii aynu kasoo gudubnay, in heshiis la isku waafaqay in gobolka Gedo laga wada shaqeeyo horumarkiisa. Wadahadallo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa lagu heshiisiyey guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed, taliyaha nabad sugidda ee gobolkaas Bakaal Kooke iyo mas-uuliyiin kale oo ka hoos shaqeeya. Khilaafkii xilligaas u dhexeeyey wuxuu salka ku hayay lacagaha canshuuraha ee laga qaado degmada Doolow iyo deegaanada kale, garoomada ku yaala iyo guud ahaanba magaalooyinka. Waxaana labada mas-uul soo farageliyey arrintooda saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow iyo deegaano kale oo isla gobolka Gedo ah. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed wuxuu sheegay in la dhammaystiray khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaas ee Bakaal Kooke, Allah u naxariistee, islamarkaana ay wada shaqayn doonaan. Bakaal Kooke wixii ka dambeeyey heshiiskaas wuxuu ahaa nin u xubsiibtay in markaasi gebi ahaanba uu bilaabo wax kasta oo macquul ka dhigi kara in nabadgelyada gobolka Gedo kor loo qaado. Bakaal Kooke sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la leeyahay hadda dilkiisa shaki badan ayaa ku gadaaman. Afhayeenka gobolka Gedo Cali Jubba Oo qoraal kooban soo qoray waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi la dilay Bakaal Kooke isaga oo howlgal argagixisada lagu beegsanayo u socda, laakiin waxa uusan faahfaahin ka bixin howlgalka iyo halka uu ka dhacayay iyo weliba xogta la hayay. Sidoo kale wuxuu uga tacsiyeeyey guud ahaan shacabka reer Gedo ninka haliyeyga ah ee ammaanka ka shaqaynayay ee ka baxay. Haddaba waxaa muuqanaysa in xilligan aad iyo aad ay uga naxsan yihiin guud ahaan reer Gedo geerida ku timid Allaha u naxariiste Bakaal Kooke, sarkaalkan oo ahaa nin in muddo ah kusoo jiray dhinaca nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba maxaa kale oo kaa qarsoon oo aadan ogeyn? Warbixin soo baxday 24-kii Novembar 2022-ka waxay muujinaysay Mahad Salaad oo arkay khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta reer Gedo inuu xayiray akoono lacag ay ugu soo dhacaysay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba xiray akoono lacag ay ugu soo dhacaysay maamulka gobolka Gedo qeybtiisa nabad sugidda. Akoonka la xiray ayaa lagu ururin jiray lacagta ka soo xaroota canshuurta laga qaado garoonka diyaaradaha ee Garbaharey iyo weliba deegaano kale garoomada ku yaala ee gobolka Gedo. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa mar uu tegay garoonka Doolow waxaa lagu wargeliyey, xogtan waxay soo baxday 24-kii Novembar bishii aynu kasoo gudubnay, in la xayiray akoonkii lacagta ay kusoo dhaceysay, Mahad Salaadna uu xayiray. Xilligaas shaki badanaa imaaday, maxay isku qabteen Mahad Salaad iyo Bakaal Kooke? Sidee ku dhici kartaa qof adiga kula shaqeynaya? Xitaa waxaa la yidhi lacagahaas wuxuu ku lahaa percentage ama boqolkiiba in ayuu ku lahaa Mahad Maxamed Salaad lacagaha kasoo xarooda garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, iyadoo wada shaqeyn ay ka dhexeysay isaga iyo Allah u naxariistee Bakaal Kooke. Laakiin Allah u naxariistee Bakaal Kooke xilligaas kadib wax war ah oo uu lacagtaasi kasoo saaray maysan jirin. In gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan dilka Bakaal Kooke aad iyo aad ayaa looga cabsi qabaa, iyadoo ilaa iminka aysan muuqan baaritaan furan oo lagu sameynayo dilkiisa iyo sida uu dhacay, xilliga uu dhacay oo ah xilli habeen ah, islamarkaana aad dareemi karto qof mas-uul ah oo socda gaariga uu saaran yahay in xilli habeen ah la weeraro inay adag tahay, laakiin macluumaadkiisa la hayay iyo halka uu u socdo iyo nidaamka uu wax u wado. Haddaba dhinaca kale ee marka aynu eegno, waxaad dareemaysaa in halyeeyada dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, ama qofka ammaan ha ka shaqeeyo, ama qofka bulshada ha u shaqeeyo, ama qofka ha noqdo haldoor bulshada wacyigeliya, wuxuu yahay qof beegsi sugaya. Laysma weydiiyo aaway Farxaan Qaroole, aaway taliyayaashii kale ku xigay ee la shaqeynayay ee aadka iyo aadka bulshada ugu adeegayay ee Al-Shabaab la dagaalamayay. Harcad ayaa la dilay, waxna layskama weydiinin. Xildhibaano badan oo hadli kara ayaa aamusan oo isleh yaan lagu beegsanin. Wasiiro badan oo hadli kara ayaa isleh afkaaga qabso. Odayaal dhaqan oo badan ayaa hadli kara oo isleh aamus. Mas-uuliyiin xilal haya ayaa ka gaabsanaya xaaladda dalka ka jirta oo ah haddii aad dhaqdhaqaaqdo adiga ayay kuu taallaa, waa lagu dilaya. Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa. Aan u wada duceyno Bakaal Kooke, Ilaahay u naxariisto. Intii la dhaawacantayna waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u boogadhayo. Wixii kusoo kordhaa xogtiisa halkan ayaan kugula wadaagi doonaa mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeen aad u daawato. Jimco wanaagsan, mahadsanideen.